Ha ka ogolaan qofna inuu dilo riyadaada. Ninkani waa Arnold Schwarzenegger. Ninkan inkastoo magaciisu ugu adag yahay, Maxamed Caliba wuu ku adkaay, haddana riyuu lahaa. Riyadiisu way ku dhiiri gelinaysaa. Qofka bini'aadanka inuu han leeyahay waa wax fiican, laakiin hankaaga dad baa kaa hor joogsanaya, ku dhahaya luqadaada adag, accent-kaagaa adag, buuq kugu furaayo. Ha u ogolaaneen. Marka haddaad ninkan sheekadiisa dhegaysatid, wax kasta oo aad tahay iyo level kasta oo aad nolosha ka joogtid, waxaan aaminsanahay inaad han qaadaysid oo aad leedahay waxbaan iska bedeli karaa. Ninkani wuxuu ku dhashay waddanka Australia dagaalkii labaad ee adduunka wax yar kadib, 47-dii u dhashay. Wuxuu ka soo jeeday family iska beeraley ah, aabihiina askari bu ah. Isagoo 15 jira baa waxaa gashay han inuu mar un Maraykan ku noolaado, noloshaa quruxda badan, maadaama waagaa Yurub ay dunduntay, iyo Hollywood inuu galo, filimaanta iyo dhigo. Riyadiisii kama tanaasulina, wuxuu noqday body builder, dadka jirkooda dhisa, 15 jir markuu ahaa. 20 jir markuu gaarayna wuxuu ku guulaystay koobkii adduunka. Wuxuu u soo hayaamay oo soo aaday Maraykanka sanadkii 1970. Ciyaarihii Olombikada uu socday ilaa 1980 toddoba jeer buu ku guulaystay. Filin documentary ah oo la sameeyey 1977 ayuu markii koowaad ka soo muuqday. Filinkiisaasi aad caan uguma uusan noqon. Filinkii xigay ee 82-kii ee la yidhahdo Conan the Barbarian ayuu caalamkoo dhan ku bartay oo uu noqday filin u kala kacay ama meeshii ugu dambeysay gaarsiiyey. Filinkaas kadib wuxuu saa ugu biiray xidigaha Hollywoodka. Waa qaybtii koowaad waxayd body builder, haddana wuxuu marayaa atoora weyn oo Hollywoodka. Filinka The Terminator markii la dhigayay, filinkaasi waxaa la rabay qof sida mashiinka u hadlo, luuqadiisu maadaama ay adag tahay. Waxaan kala garan lahaa in taa lagu doortay iyo in filinkaba loogu diidi gaaray luuqadiisa adag. Markii dambe adigu directorkii waa ka helay, filinkii buu dhigay, waa qarxay filinkii, wuxuuna noqday ninka ku soo baxay ama ninkii loo baahnay, the right man with the right job. Filimaan kaloo badan, The Predator buu dhigay. Adigu Hollywood wuxuu ka noqday atoorayaasha ugu khatarsan, khaasatan filimaanta actionka. Filinka inagu u naqaano Commando ayuu dhigay, Commando Soomaalida u taqaan. Wuxuu muddo saasi ahda wuxuu guursaday gabar Maariye la yirahdo oo kasoo jeeda qoyskii Kennedy ee siyaasadda caanka ka ah. Taasina waxay ku dhalisay inuu siyaasi noqdo. 2003-dii wuxuu u tartamay guddoomiyaha gobolka California, gobolkaasoo ah dhaqaalaha afraad ee adduunka, yani dhaqaalaha afraad buu ku jiraa, markaana inuu saddexaad ahaabaan buu malaynaya. Waa gobolka Maraykanka ugu qanisan. Gobolkii ayuu ka noqday 2006-dii governor ilaa 2011-kii. Wuxuu noqday siyaasi, wuxuu noqday jilaa, wuxuu noqday nin jirkiisa dhisa. Riyadiisii oo dhan waa u rimowday. Meesha ay xiisaha ka leedahay waxa waaye, maanta waa 75 jir, weli birtii iyo gymkii waa ku jiraa sidii uu u jecelyahay, gymkuu dhex taagan yahay, isagoo weliba wadnihiisa lagu xiray qalab caawinaya wadnaha, maadaama uu cudur wadnaha uu qabo. Ilaa maanta wuxuu kasbaday taageerayaal aad u badan xagga jirdhiska oo ilaa maanta uu waaniyo ama uu dhiirigeliyo. Haddaba duluucda sheekadu waxay tahay, hankaaga iyo riyadaada marna ha ka tanaasulin. Maanta ninkaasi sidoo kale waa maalqabeen. Lacagtiisu waxay gaartaa 1 bilyan iyo 200 oo milyan bay gaartaa lacagtiisa intay leeg tahay iyo magaca uu haysto. Waxa keliyoo ka maqan inuu islaamo malaha, wax kale oo nolosha ka maqan ma leh, wax kasta waa xaqiijiyey. Laba wiil bay gabadhaas u dhashay, Maariye la yidhaahdo. Maanta waa 76 jir, kaa caafimaad badan, kaana xoog badan. Caafimaadkiisuna wuxuu u dhigmaaba nin 30 jira ama 40 jira.